Golaha Mustaqbalka ayaa aqbalay casuumaadii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan kulanka wadatashiga, kaasoo la qorsheeyey inuu qabsoomo 10-ka Mey. Golaha ayaa aqbalaadaas ku xiray shuruudo dhowr ah. Waxay dalbadeen in madaxweynaha muujiyo daacadnimo buuxda, islamarkaana la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo ay ku wada heshiiyeen dhammaan dhinacyadu. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale ku adkaystay in la joojiyo hanaanka doorashada qof iyo cod oo ay sheegeen inuu yahay hal dhinac. Waxay sheegeen in haddii nidaamkaas lasii wado aysan jiri doonin wadahadal macno leh.
Golahu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya uunu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalnay maba jiraanba.
Dowladda federaalk ayaa labada bisha shaacisay gogol wadahadal, balse ma aysan caddeyn cidda kale ee ka qaybgeli doonta kulanka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Kulanka ayaa la filayaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dadaalka wadatashiga, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajir xal loogu helo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka oo maalmihii u dambeeyey waday kulamo ay ugu tashanayaan nuuca doorasho ay doonayaan ayaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ah usoo bandhigaan mowqifkooda. Horaantii bisha Febraayo, shir hore oo u dhexeeyay dowladda federaalk iyo Golaha Mustaqbalka ayaa ka qabsoomay madaxtooyada qaranka, balse kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba kulankan ma noqon doonaa mid xal u horseeda khilaafka siyaasadeed ee dalka, mise wuxuu sii xoojin doonaa kala aragti duwanaanshaha hore u jiray?